Howlaha guud iyo gaadiidka iyana waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii buliiska oo kale aan ku adeegaynay. 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey, muraadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab. Wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana may hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii. Way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasu keenay. In badan baannu taxadarnay, in badan baannu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadkayaga yihiin, weliba tudhaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dawladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka buliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, waa igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayay inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale, khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayay. Wixii Alla qadaray cidina ma baajin karto. Si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garhka qabto. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayana dadkii Faysalo keliya mahayne way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen, wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Maantana waan idiin sheegay, xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan, in ka badan 150 qof baa xidhan. Waxaase loo baahan yahay in wax la xakameeyo. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laysu tudho u baahan tahay. Waa ka baxay. Gudoomiye.
Qoladii gobolka loo baahan
Aniga hadda waxay weydiinaysaa. Waa gelayaa, weydiinaya waxay hadda waxay weydiinaysaa. Saxaafaday iska daya barasaabko. Aniga weydiiya waxay weydiinaysaa. Soo daa.
Su'aaluhu ha dambeeyaan, barasaabku ha hadla bis.
Hadal, hadal waa iya.
Maya, adiga maaha guddoomiye ninkaas.
Maanta hawshii dhacday Gobol iyo degmaba waa wada ogtihiin. Rabshadaha dhacay waxay ku dhammaadeen xilligan aynu joogno si degan oo nabadgelyo ah. Khasaaraha uu taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer sheegayna waa jiraa. Dhimashadu waa laba xubnood, dadka dhaawacina waa 39, 39. Taliyuhu wuxuu yidhi waa 40, laakiin dhakhtarka riboodka u dambeeyey wuxuu yidhi waa 39 inta soo gaadhay. Waxayna isugu jira shacab baa ku jira, bilaysna waa ku jira. Dhaawacyadaasina waxay u badan yihiin dhaawacyo ka soo gaadhay gacan ka hadal fooriye ah. Rabshadahaasina siday dabada ku hayaan waxay ku hayaan hadal si khaldan loo sheegay dadkii maatada ahaa oo la yidhi maxaabiistii u xidhnaa dagaalka ayaa la sii deynayaa. Xukuumadduna siyaasad cad bay ka leedahay, wax maxbuus oo la sii deynayaa ma jiro. Arrintaa dadka sida khaldan uga faa'iidaysanayana waanu ognahay, waana ka hortegaynaa. Bilayska iyo laamaha amniguna si mudnaan leh oo karti leh oo hufan bay maanta uga hortageen. Dagaalku laba gelin buu socday, aad baynu u sahlannahay waxa halkaa ka dhacay. Dumarkii iyo carruurtii bilaysku wuxuu u sameeyey protection fiican, si fiican buu u ilaaliyey, way ku ammaanan yihiin. Aqoon baa ka muuqatay, dadaal dheeraada ka muuqday. Annaguna waanu la garab galnay haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo guud ahaan gobolka ee guddiga nabadgelyada iyo degmaduba gacan buuxdaanu ka siinay arrintaasi. Dadkayga waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii aan u adeegaynay. Xafiisyada khasaaraha loo geystayna waa kii innaga inoo adeegayay weeye. Qofkaa xafiiskii u adeegayay ayay dantii qaranka uma quudhno inaanu wax u sheegnay, waa inuu isagu dib isu xisaabtamaa. Xafiiska waxaa yaalay rikoodhkii qarankaa yaalay, qof maharadii may ahayn. Dib dambena ay taasi u dhicin. Iminkana wixii waxaa geystay kolley mar la xisaabtamaba waqtigeeda aynu ka jawaabi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mudane gudoomiye, waxaad sheegtay in ay cidi sheegtay warar been ay bulshada u gudbisay. Waxaad tihiin maamulkii gobolka ugu sarreeyey iyo guddidii nabadgelyada gobolka ugu sarreysay. Maxaa u soo qaban weydeen cidda ay leeyihiin warar been bay dadka u gudbiso oo ka mudaharaadeen?
Israaciisu aniga su'aal baan ku weydiinaya gudoomiye Israaciiside. Xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaanka ka yahay, waqtigii ololaha ku jirtay waxay dadka u ballan qaaday ama ay ku hadli jirtay inaanay dadka xabad la dhici doonin. Maantana sida muuqatay dadka dhintay xabad ayay geeriyoodeen. Maan la oran karin xukuumadda cusub been bay u sheegtay dadka, beentiina maanta cadaatay?
Lama odhan karo. Annagoon dhex taagnayn, bilayski waxay isticmaalayeen xabaddii damage la yidhaahdo. Waktigana qofkii ka dhammaatay nina ma isma hortaagi karo, waa qadar Alla weeye. Markaa bilaysku iyagaa isdifaacay, iyagaa gashaday qalabkii protectionka, iyagaa rasaastii damageka ku isticmaalay. Qadarkuna wuu dhacaa. Looma quudho qof muwaadina in xabad nool lala dhaco. Qof daalina oo dembiilaha oo isagu markaa gacanta ku jira dembi waa laga jawaabi karaa ficilka uu ku jiro haddii la arko. Laakiin bilaysku si nabadgelyada gacantay ku hayeenoo iyagaaba dhaawac badanba, shacabka bilayskaa ka dhaawac badan. Waxaasina waxay ahayd hawshii qaranka ay gudanayeen.
Dadka dhintay maxaa ku dhacay?
Dadka wax ku dhacay waad ogtahay adiguba.
Ma ogi.
Waxa ku dhacay waxaa dilay sababta keenay dhimashada.
Waayo cidda wararka beenta u gudbisay bulshada mudaharaadka iyo dhibaatada ka dhacday?
Dadka wararka u gudbiyey bulshada waxa weeye, waa taqaanaa, suxufi baa tahay, waxa la yidhahdo rumors waa wararka dadka dhex yaalla. Annagoo dowladdii waxaanu ku leenahay wax maxbuusoo la sii daayay ma jirto.
Mahadsantahay gudoomiye.
Arno taliyii lama hadliiska daayo.
Inta badan baabuurtii ciidanku inay dhagax ku dhacday, 150 qofna waxaa sheegtay inay xidhan yihiin, dhowr iyo 39 qofna way dhaawac. Bal intaad baabuurtan ka hadlayso dhagaxanta ku dhacday, bal dadkan saad uga damqan weyday? Dadkaas 150-ka xidhan iyo 29-ka qof ee dhaawaca.
39 askari oo ciidankii booliiska ah ee aan watay ayaa dhaawaca. Waxaa kaloo dhaawaca toddoba siddeed qof oo kaloo shacabkii ka mid ah oo aanay qofna xabada ku dhicin. 37-kaasi waxay ahaan ciidankii aan watay booliiska haddii.
Waxay ku dhaawacmeennaa oo wixii meesha ka socday dee. Gaadiidku waxay wax ku noqdeen oo wixii meesha ka socday. Xafiisyada loo daatay waxay wax ku noqdeen oo wixii meesha ka socday. Madaarka waxa lagu galay dee wixii meesha ka socday. Maxay kale?